123, saa darteed ma uu dhammaystirna kooramku.
Si loo ogaado xildhibaanada Soomaaliyeed markhaati u noqdaan magacyadood in la yeeriyo maanta.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid wuu maqan yahay. Xildhibaan Khadiija Maxamed Almakhzuumi way maqan tahay. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane wuu maqan yahay.
Maanta mar kale ayuu baaqday golaha baarlamaanka, waxa uuna u baaqday kooram la'aan. Aadan Madoobe ayaa si adag ula hadlay mudanayaasha ka maqan golaha baarlamaanka, waxa uuna codsaday in la yeeriyo magacyadooda dadka ka maqan baarlamaanka maanta.
Waxay ahayd inuu furmo 11-kii, waxoogaa waxaa lagu daray waqti dheeraada. Marka haddana wuxuu joogaa kooramku.
Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa maanta si daran u xanaaqay, waxa uuna caradiisa kala duldhacay mudanayaasha baarlamaanka ka maqan. Waxa uuna fariin adag u diray mudanayaasha maanta baarlamaanka ka maqan: haddii aysan sabdiga soo xaadirin kooramka, waxa uu duldhigi doonaa ciqaabo aysan ka dulkici doonin.
Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Daraad fadhigeena ugu dambeeyey waa tii aan codsi jeediyey, xildhibaanada ka codsanay in la yimaado. Runtii waa ugu mahadcelinayaa xildhibaanada waqtigooda ilaaliyo oo shaqadii waajibaadka dastuuriga ummadda Soomaaliyeed u dooratay guto, waa ugu mahadcelinayaa. Dada waqti hore soo fadhiistay waa ogahay. Xildhibaanada magaalada iska joogo aan imaanaynin waa jiraan, dad shaqo oo shaqo qaran iyo wax lagu aan jirin, fasaxa nacam iska maqan way jiraan. Shaqo aada u culus ayaa noo taala kalfadhigan. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay yani waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo fadhigii dambe naga baaqaday amba maaragtay wixii cusuboo lasoo gudbiyey in la dhaqaajiya la rabay. Haddii shaqadeeni maaragtay dadkii qaar ay u arkaan inaan shaqada macnoba ku fadhinin, dhibaatay noqonaysaa. Marka sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, dulqaata. Meeshii aan sharcigii maanta ka doodi lahayn, waxaan rabaa xildhibaanada sabab la'aanta iska maqan, kuwo fasaxa ku jira waa jiraan, dad caafimaad ku maqan waa jiraan, waa u garaabaynaa dadka sabab la'aanta iska maqan si loo ogaado xildhibaanada Soomaaliyeed markhaati u noqdaan magacyadood in la yeeriyo maanta oo hogeyaha habdhooraha arrintaas maaragtay u yeeriyo, aan isla ogaano dadka fasaxa jira, dadka maaragtay ama caafimaad ku maqan ama shaqo ku maqan la ogaado dadka shaqadooda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, dulqaata. Habdhoorahan rabaa inuu maaragtay liiska yeeriyo. Aad aad u mahadsantihiin.
Habdhooraha ayaa maanta si toosa u yeeriyey magacyada dadka ka maqan golaha shacabka.
Xildhibaan Shamse Xasan Cilmi Cusmaan. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid wuu maqan yahay. Xildhibaan Khadiija Maxamed Almakhzuumi way maqan tahay. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane wuu maqan yahay.
Hase yeeshee ugu dambayntii waxa uu fariin adag u diray mudanayaasha baarlamaanka, kuwaasi oo laga dalbaday in ay golaha baarlamaanka ay soo xaadiraan, weliba haddii aysan soo xaadirin mushaarkooda qayb weyn laga jari doono.
Xildhibaano sharafta leh, dhowr qofood waa maqlaayay oo shaqo ku jiro, sidaa Ismaaciil oo kale shirka IBU du ku maqan yahay. Qofkii kale saas oo la xasuusin yahay oo shaqo qaran ku maqan ama arrimo caafimaad ku maqan, waxaan rabaa liiskooda si gaara loo soo qori doonaa. Laakiin dadka iska maqan waa qaldan yihiin xaqiiqdii. Waxaan leenahay celinaynaa shaqadii ummadda Soomaaliya u dooratay yaa loo fadhiyaa, waajibaadkiyaa taagan, shuruucdiyaa kooram loo la'yahay. Waxaan leenahay xildhibaanada maqano sabab la'aanta maqan mar kale waa ugu seclinayaa, waxaan ka codsanaynaa inay gadaal u fiiriyaan shaqadooda ay yimaadaan. Xildhibaanada maalin kasta meesha soo fadhiisanay iyo ayaga isku xuquuq weeye. Marka arrintaas mar labaad mar saddexaad waan ku adkaynaynaa. Marka runtii waad ogtihiin dad shaqo wanaag shahaada sharaf aan ku siinayaa jira, dad haddaan u soo wadnana waa jiraan oo ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqon doonto, waajibaadkooda u gutay si yacni dadnimo ah oo maaragtay xilkaasnimo u gutayna waa jiraan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta kooram la'aana shirkaan u baaqday. Sabtaga waxaan rajaynaynaa in meeshan lasoo buuxiyo, dadka imaan waayahayo mar badana lagu celin doonaa. Aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa naga xidhan yahay.
Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi, telefishinka Bidhaan TV, Muqdisho, Soomaaliya.